Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka cusub. Saakay oo Axad ah ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Macluumaadka sida gaarkan u dul istaagi doono waxaa qaybka kooxda Xuutiyiinta Yemen xalay mar kale waxay weerareen markab marayay halka ugu muhiimsan ee loo yaqaano Bab el Mandabka. Markabkan halka laga leeyahay, waxa saarnaa, xogaha markabkan ayaan soo koobi doonaa. Safiirka Israa'iil ee u fadhiya magaalada Berliin ee dalkaasi Jarmalka waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in Jarmalka way ka go'an tahay taageerada garab istaaga Israa'iil. Maraykanka ayaa weydiistay Iiraan inuu gacan ka siiso sidii loo xakameyn lahaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalamaysa Badda Cas. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo asna hadlay, shuruudna ku xiray qorshaha Badda Cas iyo weliba sidoo kale nabadgelyada maraakiibta Israa'iil sidii Badda Cas ay ku mari lahaayeen. Israa'iilna waxay qiranaysaa xaalad jab iyo quus inuu kasoo gaaray magaalada Gaza. Waxay leedahay Xamaas waxay nagu jahwareerisay godadka been abuurta iyo khiyaanooyinka farsamo ee dagaalka. Xisbullah waxay sheegeen inay geysteen weeraradii ugu cuslaa oo waxaa la burburiyey xarumo ay ku sugnaan ciidanka Israa'iil. Diyaarado dagaal ayaa Gaza lagu soo riday. Macluumaadkani kuwa kale ayaa raaci doona saaxiibyaal. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waa 24-ka Disembar. Qaybtan qodobadan kuwa kale ayaan ku faahfaahinaynaa. Intaa duubisteena ku guri jirnana wixii nagu soo kordha ayaa raaci doona. Waan kaga cudur daarayaa saaxiibadeeda Facebooka shalay oo wararkeenii dhan ay cilado farsamo darteeda ay u baaqdeen. Subax wanaagsan mar kale. Kooxda Xuutiyiinta Yemen hadda dunidoo dhan ayaa ka yaaban kooxdan, awoodeedu banaanka iyo la soo baxday. Xulafada reer galbeedka oo Maraykanka hogaaminayo oo in ka badan shan iyo waa 110 ka mid a maraakiibta dagaalka kusoo daadgureynaya Badda Cas. Sidaasay tahayna kooxda Xuutiyiinta Yemen weli waxay wadaan fulinta amarada iyo go'aanadoodii la xiriira meelmar inay noqdaan maraakiibta ganacsi Israa'iil inaysan isticmaalin Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta Yemen xalay waxay weerareen markab maraya halka ugu muhiimsan ee loo yaqaano Bab el Mandabka, waana meel u dhow xeebaha dhinaca Yemen. Waxaana la sheegaa in markabkan ay kooxda Xuutiyiinta Yemen marka hore ay u digeen, ay digniin siiyeen, laakiin uu ka dhaga adeegay dhammaanba dhinacyadii markabkan ay wadeen. Weerar ayaana lagu qaaday. Kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in markabkan ay gacanta ku dhigeen. Lama faahfaahin nooca markab, waxaa saarnaa iyo weliba halka ka yimid, shaqaalaha iyo wadanka laga leeyahay, laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in markabkan ay weerareen, deetana ay gacanta ku dhigeen, ayna dib ka faahfaahin doonaan tirada shaqaalaha, waxa saarnaa, halka uu u socday iyo weliba sidoo kale Israa'iil hadduu ku wajahnaa iyo in kale. Loolanka Badda Cas sida muuqata waa sidii aan horey kugu sheegnay, waa mid aada u weyn. Dunidoo dhan ayaa hadda eegeysa xaalka Badda Cas iyo weliba awoodda kooxda Xuutiyiinta Yemen. Maraykanku wuxuu isku dayaa isaga iyo xulafadiisa oo isticmaalaya Khaliijka inuu xakameeyo awoodda kooxda Xuutiyiinta Yemen, laakiin sida muuqata Maraykanka ayaa ku guuldareystay xakameynta awoodda intaasi la eg. Maraykanka ayaa hadda u muuqda inuu ku fashilmay isbahaysigii weliba ku dhawaaqisii howlgalka militari ee Badda Cas ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dhan ah. Xalay warbaahinta caalamku waxay si weyn u falanqeynayeen Maraykanka ayaa weydiistay Iiraan inay gacan ka siiso sidii ay u xakameyn lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas ku awoodda badan. Waxaana arrintani ka hadlay durba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa u jawaabtay Maraykanka, waxayna tiri Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo guud ahaanba. Waa ilaa intuu joojiya dagaalka, faragelinta Gaza, taageerada Israa'iil, si nabadgelyaha maraakiibtooda kuma mari doonaan Badda Cas, ayay tiri. Ma jirto sabab aan hadda u caawino Maraykanka, ma jirto sabab aan kaga soo horjeesano kooxda Xuutiyiinta Yemen oo la ogyahay in kooxdaas dhaqaale ahaan, militari ahaanba ay Iiraan taageero ka hesho. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu leeyahay Maraykanku gacantiisa ayuu isku ciqaabayaa. Waa inaad joojisaan taageerada Israa'iil, waa inaad faraha kala baxdaan xaaladda Gaza, kadibse si nabadgelya ayay maraakiibtiinu ku mari doonaan Baabulmandabka iyo halka loo yaqaano Badda Cas, oo ah marin ganacsi oo muhiima oo maraakiibta ganacsiga dunidao dhan ay iska kala gooshto. Waxaa laga baqayaa sicir barar iyo cuntada inay qaali noqoto marka la eega loolanka xoogan ee ka jira Badda Cas iyo weliba sidoo kale sicir barar xoogan oo sabab u noqon karta isbahaysiga maraakiibta faraha badan. Laakiin Yemeniyiintu waxay leeyihiin waxaa naga go-an fulinta ballanqaadkeenii iyo si lamida waxaa naga go-an ilamaa inta Gaza ay go'doon ku jirto, Israa'iilna ay go'doon ka geli doonaan Badda Cas. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Xuseen Amir Cabdallah wuxuu shuruud adag dul dhigay aag nabadgelyaah inay Badda Cas haddii ay rabto inay noqoto waa in Maraykanku uu joojiyaa taageerada uu siinayo Israa'iil. Wuxuu leeyahay Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadoodaba haddii ay rabaan Badda Cas maraakiibtooda in si nabadgelya ay ku maraan, waxaa shardi ah inaad faraha kala baxdaan guud ahaanba magaalada Gaza. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka ayaa la sheegaa dhammaantoodba inay quseyso warka kasoo yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconana, wargeyska Israa'iil kasoo baxa wuxuu sheegayaa in Xamaas ay isku dayeyso in aysan wax heshiisah la gelin Israa'iil ilaa dagaalka la joojiye lana gaaro xabajoojin dhammaystiran. Waxaana uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha inaysan waxba isku daalin oo Xamaas mowqif ay qaateen. Wargeyskan wuxuu leeyahay hogaamiyaasha Israa'iil oo ugu horeeya Netanyahu iyo weliba xubnaha kale dhinaca siyaasadda u qaabilsan hadda niyad umaba hayaanba wadahadalada Qaahira, waxayna u muuqata wadahadaladaasi maalinta Isniinta ugu dambeyn inay fashilmi doonaan. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeey haddii aan ku socno, Xisbullah ayaa sheegtay in weerar ay ka geysteen oo ay burburiyeen xarumo, shirkado iyo goobo kale ay ku sugnaan askarta Israa'iil iyo saldhig ku yaala xadka Lubnaan tan iyo saacadihii hore ee maanta. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in weerar ay ka geysteen goobo ay ku sugnaan Xisbullah xadka Lubnaan. Mar kale dagaala ayaa saaki ka dhacaya. Israa'iil waxay sheegtay in shan sarkaal iyo askar loogu dilay dagaalo culus oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, sida Aljaziira saaki ay tabinayso. Mid kamid a shanta sarkaal ee la dilay waxaa ku jira taliyihii guutada Nahal oo ah guuto ka mid ah guutooyinka Israa'iil ee waqooyiga Gaza ka howlgelaya. Khasaaraha askarta Israa'iil ayaa kordhay markii ay isku dayeen in ay yimaadaan god been abuur ah oo khiyaano Xamaas ay sameysay. Godkaas ay isku dayeen inay gudaha u galaan, laakiin wuxuu ahaa dabin shirqool oo rasaas noolnool ayay la kulmeen. Aan eego markaan, Israa'iil markii ugu horreysay waxay qirinaysaa jahwareerka ka haysta godadka ku yaala Gaza. Tirada hore ee loo khiyaanay hadda waxaa ka badan kuwa khiyaanada ay Israa'iil ay arkayso. Ma jirto god sax ah oo Xamaas ay adeegsanaysay oo Israa'iil ay gacanta ku dhigtay. Dhammaan godadkan waxay ahaayeen kuwo been abuur ah oo dabin ama shirqool loogu dhigay ciidanka Israa'iil, waxayna ciidanka Israa'iil dhammaanbay ku dhaceen godadka shirqoolka ah. Hadda Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waan macaanay oo waan bislaanay, ma garan karno godka saxda ah iyo kan feega ah. Waxaa nugu batay godadka lagu qalday ee xaaladda halista aan galnay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Israa'iil. Mar kale shirqool ayaa loo dhigay ciidanka Israa'iil oo god feeg ah ayaa lagu khiyaanay. Gudaha markay u galeen iska horimaad iyo hubka garbaha laga rida ayaa lagu weeraray, waxaana xigay qarax xoogan oo isla goobtaasi lagu diyaariyey. Starbucks oo muddo ka yar 90 maalmood ah waxay lumisay 11 milyan oo dollar qiimaha suuqa tan iyo markii ay taageertay ciidanka Israa'iil. Wargeyska kale lagu magacaabo Wall Street Journal wuxuu sheegaya Joe Biden inuu ku qanciyey Netanyahu inuusan qaadan wax weerar ah oo uusan xabad ku ridin dambe Xisbullah. Haddii ay dhacdana in Xisbullah toos u weeraraan, inay horseed u noqon karto dagaal ka qarxa gobolka oo dhan oona ballaarto. Netanyahu waxaa loo sheegay in hadda Xamaas un uu maaro u la'yahay, uusan hadda faraha la gelin Xisbullah oo awoodeeda la ogyahay iyo gobolka iyo weliba sida ay xaalku u noqon karo. Ugu dambeyn, Mareykanka weerar wuxuu ku qaadi doonaa kooxda Xuutiyiinta Yemen. Tanina waa go'aan wasaaradda difaaca Mareykanka goordhow ay sheegtay. Waxa ayse wasaaradda difaaca sheegtay inaan qaadi doono weerar militari kooxda Xuutiyiinta, laakiin dowladaha Sacuudiga ah iyo Imaaraadkana way ugu digeen Mareykanka in hadda uu ku degdego howlgal militari. Warkii subax wanaagintaasi, nabadgelyo.